Bulshada waxay kulmiyaan bulshada.
Door wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortska ee Radio Daljir. Soo gudbinta barnaamijka waxaa sahashay Somtel, waana 27-ka bisha 11aad sanada 2021. Qodobada barnaamijka duhurnimadan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona tababaraha Barcelona oo mari doona mid ka mid ah tijaabooyinka ugu adag ee xilli ciyaareedkan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, iyo kooxda Manchester oo tababaro kumeel gaadh ah 6 sano waa 6 bilood loo magacaabay aad barnaamijka ku maqli doontaan, waa inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, iyo Zinedine Zidane markii uu diiday kooxda Manchester inuu tababaro u noqdo kooxda Paris Saint Germain ee Faransiiska ayaa la sheegay inuu noqon doono tababarahooda cusub. Barnaamijkii aad ku maqli doontaan, iyo baarlamaanka Puntland oo garoonka Cawaale $10,000 ugu deeqay. Barnaamijkii aad ku maqli doontaan warbixino ku saabsan, balse intaasi oo dhan waxaa kasoo horeynaya wararka ugu waaweyn ee dhanka caalamka ee kubadda cagta. Kooxda Manchester ayaa ku dhawaaqday in xilli ciyaareedkan uu dhammaystiri doono Ralf Rangnick, tababaraha lagu magacaabo, kaasi oo kooxda Manchester tababaro u noqon doona. Balse warbixino kasoo baxaya dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in ciyaartoyda kooxda Manchester ay ka xumaadeen in tababarahaasi la magacaabo. 63 sana jirkan ayaa noqon doona tababaraha cusub ee kooxda Manchester, waxaana uu bedelayaa tababarihii ka horreeyey ee Ole Gunnar Solskjaer, kaasi oo Axaddii shaqada laga caydhiyey. Wargeyska Daily Star ayaa xaqiijinaya in qaar ka mida ciyaartoyda ay kooxda Manchester ay ka falceliyeen magacaabista tababarahaasi cusub ee kooxda Manchester United. Khabiir hore ka tirsan waa ka tirsan wargeyska waa TV-ga Sky Sports qeybta England ayaa xaqiijiyey in kulanka ay wada ciyaari doonaan kooxaha Manchester United iyo naadiga Chelsea guusha ay raaci doonto kooxda Chelsea, waxaana uu sheegay inay kan waa ka natiijo wanaagsan tahay xilligan Manchester United qaab ciyaareedka ay ku jirto, taasi oo suurto gelinaysa in kooxda Manchester United guusha laga helo, sida uu sheegay. Ciyaaryahanka kooxda Borussia Dortmund ee Haaland lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay kooxda uu ku biiri doono marka xilli ciyaareedkan uu dhammaado. Waraysi uu bixiyey ciyaaryahanka reer Norway oo ku sheegay in mustaqbalkiisa ee waa ku aadan inuu si wanaagsan uga soo dhex muuqdo kooxaha waaweyn ee kubadda cagta ay ugu horeyso kooxda Real Madrid ee Spain. 21 sana jirkan inuu ka tegayo kooxda si weyn ayaa loo hadalhayay, kaasi oo dhaliyey 70 gool 69 kulan oo kooxdaasi u saftay. Waa mid ka mid a gooldhaliyaasha Bundesligaha Germany ugu wanaagsan ee xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda Barcelona ayaa soo saaray ciyaartoyda ka qaybgalaysa kulanka Villarreal uu la ciyaari doono, waxaana uu doonayaa kulankaasi uu noqdo kulanka ugu muhiimsan ee kooxdiisa Barcelona ay ciyaarayso, waana natiijada ugu adag ee kooxda Barcelona tababaraheeda ee Xavi Hernandez uu xilligan wajahayo. Zinedine Zidane ayaa la sheegayaa inuu ku birayo kooxda Paris Saint Germain. Mid ka mid ah waa nimanka iskale kooxda Paris ayaa sheegay in la dhammaystiri doono maanta gelika dambe ku dhawaaqista tababarahan. Sidoo kale warbixinta wargeyska Marca lagu qoray Spain ka soo baxa ayaa lagu sheegay in Zinedine Zidane ku dhawaaqitaankiisa ay ka horeyso in labada kulan ee ugu soo horeysa ee horyaalka waa horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska wixii ka dambeeya uu tababarahaasi shaqada la wareegi doono. Tababaraha Manchesterna ma maamuli doono kulanka Manchester ee United iyo naadiga ee Chelsea ciyaarta dhici doonta. Tababarahoodii hore ee kumeelgaadhka ahaa ayaa sii maamulaya. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFAna waxay ku dhawaaqeen ee xulalka ka qaybgalaya waa ciyaaraha ugu soo baxaya isreebka koobka adduunka ee 2022 lagu qaban doono dalkaasi waa Qatar. Kulamada waa warbixinta ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay ka muuqashada xulalka Talyaaniga iyo xulka qaranka Portugal ee kuwa kasoo qaybgalkooda ku saabsan ee koobka adduunka oo si weyn loo hadlayo. Goordhow waxaan wareegi doonaa qeybta webka Radio Daljir com.
Xanaaqadu waa kadeed, ciyaar xuma koobsato, kooxdii ayr laga badshaa, adoon kicinaynin buuq waddada kalwiyo huleel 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 huleel, waddada kalwiyo huleel. Xanaaqadu.
Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan haatan gudagelaynaa. Baarlamaanka Puntland ayaa $10,000 ugu deeqay garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo oo dhowaan xadhigga laga jaray ee horyaalka. Waa qaar ka mid ah kulamada horyaalka haddii ay suurtagal noqoto ee lagu ciyaari doono ee horyaalka heerka koowaad ee gobolka Mudugna diyaargarowgiisa uu socdo. Maxamed Warsame Jaamac Leyte ayaa khadka Gaalkacyo kaga sugan, waa kaga jira. Ee soo dhow, Leyte.
Ku maqlayaa Yemani, mahadsantahay. Idaacadda Darji dhammaan shaqaalaheeda waa salaamaya.
Ku deeqitaanka ee baarlamaanka Puntland 10-kaas kun ee dollar ee ugu deeqeen garoonka Cawaale, maxaa lagu micneeyey?
Waxyaalaha ka dhidhiman haddii Alla idmo in lagu buuxbuuxiyo oo lagu qabto ayaa loo bixiyo.
Marka ma hal xildhibaan baa bixiyey mise baarlamaanka oo dhan lacagta?
Maya, ninkaan xildhibaanka keenay wakiil buu ka ahaa. Sidaan anigu xogta dhabta kusoo helay, baarlamaanka Puntland oo dhan baa bixiyey.
Maadaama dee dadkii kubadda cagta gobolka Mudug u xilsaarna iyagu aysan teleefanada ka jawaabin, xogtana aysan bixin, waa sababtaan kuula soo xidhinay taas laftirkeedu. Marka hadda garoonka sidoo kale waxaa jirta xalay kulamaa jiray oo ku saabsan garsoorayaashii gobolka Mudug baa xal loo la'yahay baa layidhi. Garsoorayaashii kubadda cagta dhexdhexaadin lahaa qaar ka mid a weli baada gobol lagu jiraa. Mudug meelihii kubadda cagta ugu fiicnaa bay ku jirtaa, maxaa qaldamay?
Doctor, waxa weeye haddaan albitaro marka hore la samayn, horyaal lama qaban karo. Waa inay albitaradu shuruucda yaqaanaan, kabacdi baa la furi karaa. Marka hadda waa loo soo xadhigga, waa loo soo jaray, shaqadoodii waa loo dhameeyey. Goortaa howlgelayaana wallaahi guddiga isboortiga ee gobolka Mudug yaa sheegi doona haddii Alla idmo.
Maxaa ka socda hadda Gaalkacyo oo kubadda cagta ku saabsan, marka laga reebo garsoorayaashaasi tababarada loo wado, garoonka Cawaale ee roogga la dhigay kharashka badan uu ku baxay, maxaa ka socda oo kubadda?
Haatan waa laisla ogolaaday guddigii hore loogu soo saaray inay maamulaan, looma diidana. 7 xubnood baa hadda la ogolayaa. Waa laba saan jeclahay ka socota wasaaradda iyo 5 gobolka Mudug ka socota.
Kubadda cagta adigu waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka gobolka Mudug ee sida weyn looga yaqaano. Seed u aragtaa in xiriirka kubadda cagta ee Puntland ay doorasho ku yimaadaan?
Xiriirka kubadda cagta ee Puntland haddii ay doorasho ku timaado waa guul weyn oo aanu gaarnay oo aanu ugu hambalyeynayno xiriirka kubadda cagta. Laakiin guddi la magacaabo sida guddoomiyaasha isboortiga loo magacaabo oo kale tikreetada ilama qumana aniga, ilamana fiicna.
Seed jeclaan lahayd in la sameeyo?
Waxaan jeclaan lahaa gobolada Puntland guddigooda isboortiga in la keeno, gobol walba ay doortaan xiriirkii kubadda cagta ee Puntland.
Marka maxaad ku sababaysay? Meel kasta ma meel xidhiir laga sameeyo?
Maya, gobolada oo dhan xubnaha ka imaanaya.
Haye.
Xubnahaasaa wax dooranaya. Gobolka Mudug xubnaha ka imaanaya, Nugaal xubnaha ka imaanaya, Sool iyo Sanaag waa ka imaanayaan, Cayn way ka imaanayaan, Bari way ka imaanayaan, Karkaar way ka imaanayaan. Intaasaa dooranaysa wax.
Marka hadda dee weli dee habraaci lama sharaxin, laakiin xubnihii unbaa la magacaabay qabanqaabin lahaa doorashada.
Ha, laakiin waxaa usii sheegaynaa in dadku sidaas doorashadu ay tahay, si kale haddii loo qaado dee awalba xoog baa nalagu haystay, xooggaas isboortiga ku socda.
Yaa xoog idinku haystay? Idinka unbaa halkaas dhigay soo maha kubadda cagta?
Maya, waxaana dhigay wasaaradda. Wasaaradda waxay tahay wasaaradda ilaa hameenkii Puntland la aasaasay dad shaqeeya weli shaqeeya.
Maxay tahay weliba waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah sababaha maxay yihiin loogu magacaabay wasaaraddu ay ugu magacowday dad aan inta badan bulshada caan ka ahayn kubadda cagta ee gobolka Mudug gacanta lagu geliyey? Sababahaas maxaa lagu micneeyey?
Dadka aan kubadda aqoon, guddoomiyaha horta wasaaraddaa soo magacaawday, madaxa tartamadana guddoomiyaha magacaabay.
Laakiin way dhuunteenoo warbaahinta may ogola inay ka hadlaan.
Waxa weye dad baa waxay jecel yihiin inay saxaafadda aan ka hadlina in loo hadlo jecel. Dadku ma ogtahay saxaafaddu waxbay dhistaa, waxna waa dumisaa. Marka
May waxbay saxdaa, waxbay saxdaa, taa ka reeb.
Marna waa mar kaftan yara Yeman.
Facebook iyo warbaahintu isku mid maaha, laakiin laba way shakhsiyan oo qofku wuxuu doono kusoo qoro Facebook isagaas kale, laakiin ka warbaahinta idaacadoo kale qofku
kale micnaha kaala hadli maayo kuwaan idaacad markaan ku leeyahay waa mobilka weyn balaayada ka wada
qayb. Kaas idaacad maaha, kaa waxaa la dhahaa weji buug baa la dhahaa kaase.
Ha, weji buuggaas baa micnaha ka hadlaynaa. Idaacadda kale Yemani kama hadlayno. Sportiguna hadda gobolka Mudug waxaan rajeynaynaa in koobka gobolada lagu qaban doono sidaan jeclahay. Marka hadda dardarin baa jidha.
Adigu dhaqdhaqaaq fiican baa jira. Marka insha Allahu waa laga yaabaa in ay sanadka cusub intaan la gaarin, haddii Alla idmo, horyaalka gobolka Mudug la furo.
Maxamed Warsame Jaamac Leyte, magaca waa saxan yaan malinaya.
Maxamed Jaamac Warsame baa la yidhahaa.
Ha, Leyta ku magac dheer tahay.
Aad iyo aad, Leytaasaan ku magac dheer.
Kubadda cagtana marar baad goolhayo ka soo ahayd, waa istuuri jirtay mararka qaar.
Aad iyo aad, dadkii isboortiga hore baan
Ciidda u seexan jiray baa tahay.
Ciidda iyo dhagaxa aragtay hadda waaba rooga, dadkii kusoo rafaaday baana.
Aad ba umahadsan tahay, mahadsanid. Aad buu umahadsan yahay Maxamed Warsame Jaamac Leyte. Kulamada maanta horyaalka Ingiriiska laga ciyaari doono baan fiirin doonaa, gaar ahaan kulamada xiisaha badan Newcastle iyo Arsenal. Arsenal maanta guul ma gaadhi doonta kulankan, iyadoo Arsenal 10 kulan oo isku xigta ay badisay, balse kulankii ugu dambeeyey ee kooxda Liverpool ay u qoonsatay, kadibna goolal badan laga dhaliyay? Crystal Palace iyo nadiga Aston Villa, Southampton iyo nadiga Liverpool baa wada ciyaari doona. Kooxda Norwich iyo Wolverhampton Wanderers, Brighton iyo Leeds United. Kulamadaasi xiisaha badan ee ka tirsan tartanka horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale kulamada waa isla horyaalka, waa horyaalka La Ligaha Spain, kulamada laga ciyaari doono: Deportivo Alaves, nadiga Celta Vigo, Valencia iyo Rayo Vallecano, waa Real Mallorca iyo Getafe, Villarreal iyo Barcelona kulanka ugu dambeeya ayuu dhex mari doonaa. Talyaanigana Empoli, Fiorentina ee Sampdoria iyo nadiga Verona, Juventus iyo Atalanta, Venezia, waa Venezia iyo nadiga Inter Milano. Bundesligaha Germany nadiga waa nadiga Freiburg iyo waa nadiga FC Cologne iyo nadiga Borussia Mönchengladbach, nadiga Eintracht Frankfurt iyo Hoffenheim, Hertha Berlin iyo Augsburg, Wolfsburg iyo nadiga Borussia Dortmund, Bayer iyo nadiga Arminia Bielefeld. Ee halka Liga Wanka Faransiiska Lille iyo Nantes, Nice iyo Metz ay wada ciyaari doonaan. Arsenal kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey. Haddaba maxaa u xigi doona maanta kulanka ay ciyaari doonto kooxda Arsenal? Waa kulanka ugu xiisaha badan marka la fiiriyo Newcastle. Kooxda Arsenal waxay ka haysataa iskoor fiican. Isku aadka koobka adduunka ayaa noqon doona Talyaaniga soo bixitaankiisa, North Macedonia la ciyaari doona Sweden iyo Czech Republic, Ruushka iyo Poland, Waleska iyo Austria, xulka qaranka Portugal iyo Turkiga, Scotland iyo Armenia. Kulamadaasi soo gudbitaanka koobka adduunka Qatar 2022 ee lagu qaban doono dalkaasi Qatar ayaa isku aadkaasi uu yahay. Dhegeystayaashaan firin doona gaar ahaan kulanka Newcastle iyo Arsenal. Arsenal maanta ma guuleysan doonta? Dhegeystaha ugu horeeya ayaan fiirin doonaa. Halow. 82 93 99 iyo 82 97 17. Halow.
Cabdiraxmaan Yaminow.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhoweysaa xaaladda.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Xaafadda Toolaboro.
Boosaaso.
Magacii waxaa la Dayax Yare.
Dayax, Dayax Yare mise Dayax Weyne?
Dayax Yare.
Haye, gudagal barnaamijka.
Barnaamijka waa ku jiraa, ku jiraa.
Haye.
Naadi weyn waxaan taageeraa Madrid iyo Chelsea.
Madrid, Madrid garanaya, Chelsea manaadi weyn ba?
Waxaan was naadi weyn maxaa?
Hee.
Naadi weyn waa sanadkan waxaa rabaa champion inaa xawataan saartaa rabaa sanadkan.
Sanadkan championka doonaysana xabadka saartid, horta lamaba gaadhin, sii bilaabin.
Waa ujeeda Juventus naawi horta naxan garaaca ujeeda maxaa?
Aniga uma jeedin, adaa ujeeday.
Haddina waxaa rabaa maku sheegaa. Sanadkan waxaa rabaa inaan garaaca rabaa Barcelona shalay.
Xilligeed garaacaysaa?
Kalaasika lugta dambo, lugta dambo.
Haye.
Shaafi meesha wax ma iga qaadaa sanadkan.
Aad ba umahadsan tahay. Dhegeystaha kale, halow. Dhegeystaha khadka ku jira aan fiirinaynaa. Dhanka Facebookana dadka ku jira khadka waan fiirin doonaa. Halow. Dhegeystaha khadka ka go'ay. Dhegeystaha kale, halow. Dhanka Facebook haddaan fiirino: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Khaalid Cayuuni, Boosaaso, xaafadda Xeryaha, taageero weyn oo Manchester City iyo Barcelona. Baarlamaanka Puntland waan soo dhaweynayaa lacagta ugu deeqay garoonka Cawaale. Sidoo kale reer Arsenal caawa waa laga badin doonaa. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdilatiif, waan salaamayaa waana soo dhaweynayaa dadka lacagta ugu deeqay ee garoonka Cawaale. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Yemani waa dhowahay saaxib.
Ha, ma adigiiba?
Haa saaxib.
Haye.
Maanta Gunners-ka laga hadlayo umalaynaya.
Kooxdiini, haa, kooxdiini ducaysan.
Ha, kooxda horta xilli ciyaareed fiican bay ku jirtaa ciyaaraha kale, ma garan.
Ma ha ku bilaabayna fiicnaantii, waa laydinka afjaray.
Maya, Yemaniyo. Horta kooxaan laga badinayn ma jiro, ma garatay?
Way jirtaa, kooxaan laga badin baa jiray, haye.
Bugushaas hadda naga badisay, asbuucii ka horreeyay West Ham baa jiirada u gashay, luuqa u gashay, ma garatay?
West Ham ma ahayn, Crystal Palace miyay ahayd?
Ha, baa luuqa u gashay. West Ham, West Ham, West Ham.
West Ham baa ku barbaratay.
Ha.
Weliba gurigooda lagu garaacay malaha.
Ha, marka niyo marmar luuqa horta waa laysu gelaya, yaraantii waa garanaysa, marmar waa saa wax u garaacdin, marmar mid waa kugu soo baxaya luuqa kuu gala, ma
Nin gug kaa weyn baa layidhi, gubbaas kaa weyn.
Ha, marka niyo waxaan fiirinaynaa mataqaanaa marxaladda guud ee ku jidha, maaragtay? Kooxdu macnaha marxalad fiican bay ku jidhaa marka ciyaartaa la garaacay laga reebo, ma garatay?
Marxaladdu marka waa idiin sii fiicnaanaysaa unbaad leedahay sidii unbay.
Newcastle markay la ciyaareysana dee mar wax kasta waxay leeyihin, moogtahay, waxyaalo laga diiwaan geliya, ma garatay? Waa koox inta badan markay iska hor yimaadaan ay guusha xagga Arsenal raacdo, ma garatay?
Aad baa umahadsan tahay, mahadsanid. Ee dhegeystaha kale ee khadka ku jira, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Cabdiraxiiman, waa maxaa Cabdiraxmaan oo kaa soo wacay Garow.
Hay, maxaa Cabdiraxmaan cusub baa?
Haa.
Oo taageera?
Oo taageera Manchester.
Manchester tii weyneed mase tii yareed?
Manchester City.
Tii ahaa 5ta sano, haye, gudagal.
Haa. Barnaamijku waa dhaafa, khadkaa ku mashquulay.
Arsenal iyo Newcastle.
Arsenal iyo Newcastle. Newcastle baa gool waxaan u rajeynayaa 3-0 inay ku badan.
Southampton iyaduna Liverpool bay la ciyaareysaa.
Aad iyo aad, waxaa la garaacaya kooxda kale Liverpool baa 2-0 ku badanaya. Gool wanaagsan baan rajeynaya, 100%.
80%.
80%, haa.
75%-na?
75%-na kooxda kalaa iska leh.
Kooxda kalaa iska leh.
Haa, qiimeyntaas samey.
Aad baa umahadsan tahay, mahadsanid. Dhegeystaha kale, halow, halow.
Halo.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal qaali. Cabdiqaadir Barakaala ka hadlaya magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Ridwaan.
Haye, xaafadda Ridwaan, haye, gudagal barnaamijka. Arsenal ma taageertaa?
Way ma taageero weyn oo kooxda Liverpool wadaya.
Haye, kalsooni baad ku qabtaan inaad badinaysaan?
Rajeynayaa, waxaan leeyahay ilaa adigu 2 iyo ilaa 1 yeer baan ku badanaysaa, maadaama aanan kulanka hore 4-0 soo siinay. Annaguna waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Maxamed Saalax hatrigiisa ku tuurto, hatriga aanu ku wada baranay. Kooxda Liverpool waxaan rajeynaya inay lamaa adigu 5-0 siiso kooxda ay u dhacaysay Fulham.
Aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale, halow, halo.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Waa dhawa Cabdiraxmaan, waa Maxamed Yuusuf Jaamac Baraja ku magac dheer.
Haye, taageero Manchester City miyaa tahay?
Maya, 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 waa Madrid iyo Milan wey.
Nin weyn baa tahay.
Waa iga muuqataa baan umalaya.
Waa kaa muuqataa, haddaysan kaa muuqan saaba kuma dhaheene. Milan iyo Madridna isku badan taageerteene.
Hay, waxaan umalayaa maanta waxaa laga hadlayaa kulanka Arsenal iyo Newcastle.
Newcastle iyo Arsenal, haa.
Kulanka horta waa kulan xiiso leh weye. Arsenal waayahan guulay ku socota, inkastoo isbuuc lasoo dhaafa la hakiyey. Inkastoo hadda waxay u badan tahay inay Arsenal guuleysanaysa u badan tahay, maadaama waayihii lasoo dhaafay ee kulamadii u dambeeyay xawaaro ku socotay. Iyadaana guul u rajaynayaa. Haddaan kusii daro, maanta horta waxaan umalayaa barnaamijku qodob aad u xiiso badan baa ku jiray oo baarlamaanka Puntland oo ugu deeqay.
Fikirkaaga waa ka dhiban kartaa, haa, baarlamaan isxilqaamay dheh.
Baarlamaanka Puntland, ha, oo isxilqaamay. Waana markii ugu horreysay dee aan maqalno baarlamaan ama wasiir ama adiga kolley qolyaha ay wax ku deeqaan garoomada sportiga ama kooxa wax ugu deeqaan markii la ololeynayo, waxa mar xilli aan ahayn xilliga ololaha.
Madaxweyne Soomaaliyeed oo ku deeqa lacagna waad arki doontaa, garoonka Miraha Waarna ugu deeqay iyo Cawaalo iyo garoonka Muqdisho iyo waa la arki doonaa, sooma?
Waan soo dhaweyneynaa, laakiin qodobkan maanta aad buu xiise u leeyahay. Waxaana rajaynayaa inay wasiirada, golaha wasiiradana inay ku dayan doonaan.
Waxba isbedelay ma is leedahay? Dunidu waa isbedeli rabtaa.
Wallahi dhawaaqii baxay horta meel dheer buu gaaray, sidii loo dhawaaqayo waxbaa isbedelo, kole isbedel baa muuqda.
Berrina in garoonka Boosaaso wasiirro yimaadaan iska sug.
Waa la sugaya, waana la rajaynaya isku aadkana.
Laakiin
Waxaan umalayaa dee Go-aadka koobka adduunka lasoo saarana waxaan umalayaa sanadkan Italy waa ka jiiftay. Waxaan ka baqaynay wadnaha farta ku
Talyaaniga ma taageertaa?
Talyaaniga Azzurri si fiican.
Azzurri xulkii haa, marka inay hadhaan iyagii Ronaldo xulkooda inay hadhaan Portugal iyo Talyaaniga keed jeclaan lahayd koobka adduunka saaxadda laga waayo, meelaha casiirka iyo kakakolada lagu cabayo?
Wallahi labadaba horta saameyn bay kuleeyihiin. Talyaaniga markii la dhaho kasoo qaybgalkiisa horta aad buu muhiim ugu yahay, laakiin halka Portugal ay qolada Qatar ay muhiim u tahay, maadaama kharashaad badan iyo xayeysiimo badan iyo daawashada garoonku aad u badan lahaa.
Aad ba umahadsan
ahaan buu Portugal ninka ugu muhiimsan yahay.
Aad ba umahadsan tahay. Shaafici baa khadka ku jira. Shaafici Shirwac Guul, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay.
Muddo ay soo keen dambeysay, soo adigii maaha?
Waa anigii.
Haye, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay. Marka hore waan ku salaamaya adiga iyo
Malaha waxaan u malaynayaa si Ronaldo u yimid iyo ka horba ismaynaan maqal.
Intuu yimi waa ismaqalnay, maalmuhu imaanayay.
Codkaagi waaba si kale la noqdee, ma guuldarooyinkii ugu dambeeyay Man United soo gaadhay ba?
Cabdiraxmaan, hadda United daawashay leedahay, laakiin mar waxaa jirta aysan daawasho lahayn.
Haye.
Laakiin hadda waxaad moodaaba isbedel suu u dhacay oo macalin Solskjaer oo la ceyriyey, macalin cusub hadda la magacaabay.
Macalinkii wejiga yaraa.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan, ninkii waxa weeye noo dhuuntay 40 jir buu ahaa, laakiin waxaa loo malaynayay
Wiil yar baa loo malaynayay, waa idin khalday.
Wuuna khalday Cabdiraxmaan. Ma lahayn falsafad uu ku ciyaaro kooxda saas. Man United oo kale waa koox weyn oo Ingiriiska magac ku leh oo taariikh ku leh. Marka in macalin noociis oo kale ah in loo dhiibo, Cabdiraxmaan, aniga ma qabin.
Markii horeyba sharaf dhac idinku hayso ma reer Man United oo inaad ninka tababare ka dhigataan?
Cabdiraxmaan, taas wayba caddeedba adduunka dadka falanqeeya ciyaaraha. Markii United Solskjaer loo dhiibayay waxaaba loo malaynaya kumeel gaar, laakiin markii dambe heshiiska rasmiga laga saxiixay kaas, markaasa waxaa la ogaaday United inaysan meelna u socon. Marka United naadi saas u weyn, Cabdiraxmaan, in macalin loo dhiibo markaas ay ugu horeyso tababarnimada waxay ahayd maamulku go-aan uu qaatay, laakiin aysan soo dhaweyn taageerayaashu. Walow United iyadoo dhulka taalla, Cabdiraxmaan, uu kasoo qaaday meel fiican uu soo gaarsiiyey markii loo dhiibayay, laakiin dee sanadkii ku xigay United ciyaartoyda lacagtay qarash garaysay, suuqa ay gashay, ciyaartoyda soo gadatay, wuxuu ahayd tartan inuu galo, ma uusan gelin oo kaalmaha ay ku dhamaystay. Marka hadda United isbedela ku dhacay, Cabdiraxmaan. Waxaa ogsoonaya inay Chelsea la ciyaarto maalinta Axadda oo tababare cusub ayaa la magacaabay. Carrick ayaa ku meel gaar ahaa oo kulankii Villarreal championka ayay usoo baxeen 16-ka, walow kaalinta koowaad aysan weli xaqiijin. Marka isbedel waa uu socdaa, Cabdiraxmaan. Ciyaartoyda xitaa moralkooda hoos ayuu u dhacay, laakiin hadda waxaan rajeynaya in moralkooda oo kor usoo kici doono, kulanka Chelsea-na ay guul gaari doonaan.
Laakiin Shaafici, bal aan kula kaftamay, garoonka Boosaaso koobka ka socday miyaad ciyaaraysay?
Cabdiraxmaan, maya, ma ciyaarin oo in dhaweyd.
Laakiin sawir aan ku arkay Facebookkaaga adigoo bilisoon xidhanaya, ma adaa meeshaas geeya Photoshop miyaad ku geysay mise waa adigii laftarkaaga waddanka ka dhuumanaysaa?
Cabdiraxmaan, waxay ahayd 2018-ka ayay ahayd oo ay ma dhaweyn marka sawirka oo wuxuu ahaa memory oo Facebook usoo dhigay marka.
Waaban yaabay, waxaan siri ninkii Shaafici goormuu biraha garaacay, isu kay qaban weyday garoonkan maalintii kaa soo raadiyey kooxdee buu ciyaaraya, isumana kaa sheegin, garoonka waan joogay.
Cabdiraxmaan, koobku wuxuu ahaa C ayuu ahaa ama B ayuu ahaa marka.
Iska biida un baa nahay, waa culusaanay, haye.
Levelkaas, Cabdiraxmaan, mar hore ayaan ka gudbay oo hadda xitaa caalamiitadii wixii aan ku ciyaari jiray kubadda male, marka in muddaa hadda ma ciyaarin.
Waa iska joogtoon. Shaafici, marka waxyaaba badan baa kaa dambeeyey in la magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada xidhiirka aan ku kala saasaaray kubadda cagta ee Puntland. Marka seed u aragtaa in la magacaabo xubno qabanqaabiyo doorasho, taariikhda markii ugu horreysay Puntland ka dhacda? Haye.
Cabdiraxmaan, waxaad moodaaba wasaaradda waa ku ammaanaynaa inkasta ay la soo daaheen. Waxaan ogsoonahay, Cabdiraxmaan, inay shaqaynayeen xiriirka hore oo ay tababarayaal u direen Muqdisho si ay ugu soo bahalka sibinaaro ugu soo qaataan, walow tababarayaashaas ay ahayd 11 jirada ciyaartoyda ka yar in ay tababar u noqon karaan. Waxaa ku arkaya macalimiin koobkii gobolada waaweyn watay, haddana siminaarka ay ka qaybgelayeen inuu ahaa 11 jir inta ka yar inay tababari karaan. Marka Cabdiraxmaan, weli awoodba ay kusii lahaayeen oo waa ay shaqaynayeen xiriirka hore lakala diray, taasna layaab bay igu ahaydo, ma umalaynaynba inay sii shaqeynayaan awoodda intaa leeg. Cabdiqani laftiisa Awood ayuu ku lahaa oo mar walba ninka awoodda kule ayuu ahaa oo la shaqeynayay. Marka hadda magacaabista waa soo dhaweynayna.
Magacaabista haddaad soo dhaweysay, waxa xigta xiriirka Soomaaliya kubadda ee ma ka madax banaanaan doona doorashadan? Xubno unbaa ku jiri doona soo maa siyaasad ahaan?
Cabdiraxmaan, kama madax banaanaan doono oo waxa weye waxaan ogsoonahay 10kii ugu sane ugu dambeysay in uu ku lahaa galaangal badan xiriirka kubadda cagta Puntland uu gacanta ku hayay. Marka kan waxaan u malaynaya, Cabdiraxmaan, laftigiisa inuu ku yeelan doono, laakiin saameyntii uu ku lahaa kuwii hore mid ka yar buu ku yeelan doonaa, maadaama xiriirka uu qaban ay qaban doonaan guddigan doorasho xiriirka ah, doorashadaasna ay naadiyaasha kasoo qaybgeli doonaan. Wax badan laga bartay dhagartii Muqdisho iyo Cabdiqani Carab, dhalinyaradu ay fahmeen, idaacadda Daljir ugu horeysa ay bayaamiyeen. Marka Cabdiraxmaan, hadda fashil waa la ogyahay, waxa dhan ay qabteen oo dhan waa la ogyahay.
Hadda
Marka waa laga sii hortag, ka hortag baa samaysay, kahortagiina, Cabdiraxmaan, waa lagu saleynayaa shirka.
Weliba baahinta Daljir ee ku saabsan kubadda cagta ee Puntland iyo qaabkay u socoto hadda, baarlamaankii Puntland baa waxay dhaheen: "War alelaha fadhi inooma yaala, dadku iyaga ayna soo doortay, bal kubadda cagta aynu wax ku darno oo bal aynu iska dayno waxyaabadan mooshinada iska yaacaya iyo qandaraasyada la ansixinayo iyo waxaas. Bal waxaa ka fiican in dhalinyaradii dib wax loogu celiyo garoonka Cawaalay ee lacagta ugu deeqeen." Saad maqlaysa barnaamijka, marka waxyaaba badan baa isbedelay, soo lasma dhihi karo?
Cabdiraxmaan, waxyaalo badan baa isbedelay. Qaybna waxaa ka ahayd warbaahinta. Haddaysan warbaahinta jiri lahayn, Cabdiraxmaan, waxaan oo dhan ma aysan dhacdeen, oo mar walba warbaahintu waxay qayb ka tahay horumarka ay Daljir ugu horeyso. Aadan kaaga mahadcelinayna, Cabdiraxmaan, oo sida aad mar walba aad qayladhaantaada iyo fariintaada aad ugu dirto, aad tirahdid madaxdu maxay la jiifaan. Marka baarlamaanka Puntland hadda, Cabdiraxmaan, tallaabo fiican ayay qaadeen, walow intaa lacag ka badan aan rajeynayay, laakiin maadaama garoonkii dhismihii loo dhamaystiray, intan hadda wax fiican ayay ugu taraysaa. Cabdiraxmaan, waxa kale oo aan ku dari lahaa golaha wasiirada oo kale, iyaga laftigooda, Cabdiraxmaan, inay ku daydaan baarlamaanka oo kale ay saas. Laakiin Cabdiraxmaan, in shaqada la kala horeysay, wasaaradda waxay ahayd, Cabdiraxmaan, inay qorsheyso lacagahan ay dhiibayaan mas-uuliyiinta oo xukuumadda qaybaheeda kala duwan.
Baarlamaanku laakiin mushaarkooda ka bixiyeen lacagtaasaan maqlay, lacag ay u xaqiiqowda u xalaalowda bay ka bixiyeen oo mushaarkooda shaqada ay qabanayeen ah.
Si walba, Cabdiraxmaanow, ha ku yimaadaan, waayo waxay matalayaan shacabka, ama mushaharkooda ha ku waxeeyaan ama meel kale ha kasoo gasho, kolley waa lagu amaanaya. Marka Cabdiraxmaan, tan la yaab kale waxa weeye in garsoorayaal loo waayay, sida aan hadda dhegeysanayay, koobka dhawaan laga furi doono magaalada Gaalkacyo.
Waa uun wixii saa ugu jir Shaafici ha bixin. Maxaa Cabdillah khadka kaga jira Garowe? Maxaa Cabdillah aadan?
Waan idin salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Shaafici iyo adiga iyo inta dhegaysanaysa o dhan ba.
Dalka in laga hadlay, Maxaa Cabdulla, aad baa u jeceshahay dhalinyarada tababartay in laga sheekeeyo, marba nooc loo dhigo. Kolley dee waxaan maqlaya habeen dhawe champion niman intay soo waceen dhahay Gabriel Jesus bedel buu ku yimid oo laba gool Manchester City ka dhaliyey. Taasi ani ima taalla baan ku yidhi marka.
Maxaa? Kan gudaha la rabaa kowdhe. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Hadda waa saddex qodob.
Haa.
Maxaa Cabdullah maanta soo xidhiidhay? Haye.
Saddexda qodob waxa weeye, horta mid waxay kaaga dhigtay Arsenal iyo Newcastle, kowdhe.
Arsenal iyo waxaa tidhaha Aston Villa.
Aston Villa mise Newcastle?
Anaa taageera Aston Villa.
Haa, marka horta kulankaas waa kulan xiisa leh.
Maxaa Cabdullah, waan kaa dhex galay adoo raalli ah. Newcastle de Arsenal way ka biti fiican tahay, soo ma aho? Iyadoon baa ka gacan sarisay beryihii dambe.
Haddana way ka gacan sarreynaysaa una taa dib ha usoo celina. Waxaan ku yidhi Arsenal intaa haddaan ku dhaafno.
Haye.
Horta waxaan uga mahad celinayaa idaacadda Raadiyo Daljir oo inta badan kicisa, xaqiiqada ka hadasha, isboortiga dhabta ka hadasha, khaladaadka jirana saxda oo tilmaamta.
Haye.
Waxaan uga mahad celinayaa oo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka, wasiir Jaamacaad baan uga mahad celinayaa maadaama uu magacaabay guddigii doorashada xiriirka kubadda cagta Puntland. Wax saameyn ay ku yeelan karaan horta ma jirto oo aanu kalsooni baan ku qabaa xiriirkaas guddigaa la doortay. Sababtoo waxaa codeynaya waa kooxihii iyo guddoomiyaasha gobolka. Kuwaas baa codeynaya, waxaana la codeynaya waa maalin cad, maalin cadey.
Kii caddaa ee lagu ridi jiray baarlamaanka, hebel waa codeeyey, tii un baa dhici doonta, soo ma?
Waa codeeyeydaas weeyo. Waxay u qaban karaan xataa dadka ay wataan hadday jiraan waxba uma qaban karaanoo sanduuqaasay wax ku dhacayaan.
Maxaa Cabdallow?
Waa ku maqlaa.
Kubadda cagta ee Puntland hebel waa coday haddaad maqashid, ka waran jawiga, dareenkaagu see noqonaya? Ma isleedahay aleele wax badan baa isbedelay?
In badan baan sugayay, insha Allah waana soo dhawaatay, laakiin hal mid baan u sheegaya dadka codaynaya.
Codayayaasha waa ku rideen, haye.
Waxaan rabnaa weji cusub.
Weji cusub aan kii hore ahayn.
Haa, 12 sano kuwaa soo fadhiya, waxbana may qaban.
Haye, laakiin
3 sano kuwaa fadhiyo hadda dee waan ogeyn oo jaallo wuu qabaa iyo ma qabayba sheekadii ku dhamaatay.
Caro ku dhaaro.
Iyo car ku dhaaro iyo Daljir laba jaallo ay qabtaa ma soo gali karto.
Annaga wajaalayaasha mid baa naloo taagay, laakiin markii dambe xaaladdu dee kolley khayr bay ku dhammaatay oo waa iyagii dee.
Laakiin saacadaha lagu xisaabtamo la yidhi laba jaallo ay qabaan, banaanka ha taagnaadaan.
Maalintii banaankaan taagnayne, laakiin markii dambe waa soo maalinta dambe aan soo gallay, haye.
Ha, marka waxaan rabaa dadka codaynaya bal inay weji cusub ay la xisaabtami karaan, tartankuna uu ku socon karo si dardar leh uu socdo. Dhalinyarada tayada leh hadda la arkay, kuwo kasii dambeeyaa jiro kasii wanaagsan oo la arki doonaa.
Su-aal baa ii taagan oo weli dad badan baan weydiiyey oo barnaamij kasoo qayb galay, inkastoo Shaafici aanan weydiin. Maxamed Cabdallow, kubadda cagta ee Soomaaliyeed guud ahaan in xubno dumar ah lagu soo diro way ka musuq maasuq yar yihiin, way ka kalsooni badan yihiin, dadku waa ka jecel yihiin dumarka, oo qof kasta oo qof dumara meeshu jooga waa ka leexanaya, oo hadday musuq maasuq ahaan lahayd, hadduu wax isdaba marin lahaa. Marka kubadda cagta ee Soomaaliya dumarku xubno in lagu daro waa u baahan yihiin Soomaaliya si kalsoonida u dhisanto.
Xubno u baahan yihiin maahina, qayb libaaxda weliba waxaa jira dad aada isboortiga ula socda. Waxaad arkaysaa falanqaynta hadda ciyaaraha marka aada wado, runtii gabdho badanoo waxaa jira kooxa taageera, falanqeeya, line upka xataa sheegoo yidhaahda line upka sidaa hadduu maanta macalinku kusoo galo natiijo waan keeni karnaa, kuwo ku odhanayaan arkay oon dhegaystay.
Kii rag ahaa baa la kari waayey oo musuq maasuq ka dhammaan waayey.
Maya, waa loo dhiibi karaa xubnahaas isboortiga aada u yaqaan. Baasha aqoon isboorti unba u baahan tahay, rag iyo dumar ma kala laha.
Weliba maamulkii dee dhowr iyo labaatankii sana dalka burburka ahaa, dumarku dee maamulka si fiican bay usoo dhex galeen.
Waxaan jeclaan lahaa weliba xidhiirka cusub oon ku boorinayaa ciddii la doorto inay ku soo daraan weliba xooghayn inay ka dhigaan xooghaynta kubadda cagta Puntland in laga dhigo, aad baan u taageerayaa.
Bal Shaafici hadduu su-aal qabo, Maxamed Cabdullah, adu horta musharax ma tahay?
Anu macallin baan ahay, musharaxnimadii waan ka tanaasulay, laakiin waan ololeynayaa iyo dad baan u ololeynayaa.
Musharax Xalaya xaasil isu geeyo, waa musharaxun, musharax dadban.
Maya, dad baan u ololeynaya on jeclahay qofka marka u dambeysaan magacaabaya.
Waa iska musharaxun kolley, waa iska wado. Waxaan arkaya maalin dhaweydna xildhibaanaha aqalka hoose niman indhaha xidhan oo dad dooranaya, see xaal yihiin. Marka taasoo kale waa kolley Shaafici hadda ku jiro.
Waa ku maqla, Cabdiraxmaan.
Wax su-aala Maxaa Cabdilla miyaad weydiinaysaa? Khabiir sports wey, macallinkii ugu fiicnaa ee Puntland buu qaatay. Aan rajeynayna inuu Soomaaliya ee damar dhow noqon doono. Waa macalinka haddii xilliga ugu horreeyay, xilliga ugu dambeeya aad wacday, telefonkaa qabanaya. Waxyaabaha kubadda cagta laga dhaxlana waxaa ka mid ah qofku inuu dhalinyarada u jawaabo.
Cabdiraxmaanow, waan salaamayaa Macalin Maxamed Cabdallah. Runtii Aniga waxaan la geliyey booska Sir Alex Ferguson oo United kaga jiro.
Waan kaa qaaday.
May Wenger Wenger bay jeclaan jireen reer Arsenal, Maxaa Cabdallow?
Ha, Wenger.
Wenger ha.
Marka Cabdiraxmaanow, macalinka aad baa u salaamaya. Waan ka xumaya, Cabdiraxmaan, in aan macalin Maxamed Cabdalla aan la soo shaqeyn intaan ciyaartoyga ahaa oo aan nasiib u helin, maadaama uu kamid yahay macalimiinta ugu khibrada badan, koobkii gobolada aan ku daawanayo, uu yaqaano ciyaartoyda sida uu ciyaarsiiyo ciyaartoy walba booska uu ku fiican yahay. Marka ma aan helin waqtigii macalin saas oo kale ah. Marka aad baan uga xumahay. Marka Maxamed Cabdalle, macalinka waxaa weydiinaya, macalin, maxaa ku dhacay koobkii horyaalkii socday, maadaama aad team wadatid Boosaaso aad macalin ka tahay?
Weli Tababar unbuu wadaa kolley, waxba laguma wargelin baan u malaynaya.
Goormeersa la bilaabaya koobka?
Maxaa Cabdalle?
Maya, runtii waxaa la sugayaa guddigan hadda la doortay. Horta waa farxad buu yaa annaku aan helnay.
Waxaa ku xiga marka ololihii baa la wadaa. Markii mar dhow intaan sanadka cusub la gaadhin baan jecelnahay in horta la magacaabo guddigii.
In la doorto.
Shuruudda lagu xidhayo qolada la dooranayo waxa weeye inuu horyaalkan dhamaystiro.
Haye.
Waa ka.
Dadku aad bay isu weydiiyaan, Maxaa Cabdullow, haddii Puntland ay yeelato xidhiidh ka madax bannaan wasaaraddii iga tag iyo waan kusoo magacaabaya, waan ku ruqseeyey, imaadan ruqsayn, meesha hadday ka baxdo kubadda cagta ee Puntland halkay tiigsan doontaa?
Wallaahi isbedel weyn baa imaan doonaa.
Dhalinyarada
Sababtoo hal markuu ku yidhaahdo hal sanaan ku magacaabay, 8 bilood markaad aad u socoto uu ku yidhaahdo waan ku casilaya ama waxaa samee.
Adoo meel xasaasiya maraya, goolka dhalin raba.
Waa qasab inaad gadaal usoo noqoto. Laakiin tan waxa weeye waxaa ku doortay waa sports baa ku dooratay.
Dhalinyaraa ku dooratay. Ma jeclaan lahayd?
Dhalinyaraa ku dooratay iyaka afartaason haddaad wax u qaban weydo, kor wax ka horeeya inta la yimaadaa lagu leeyahay war xilka noo dhig.
Ma is leedahay weliba ma kugu jirtaa fikradaha oo ma ku talaasiin lahayd xubnaha cusub ee la dooranayo? Labadiinaba, adiga Shaafici, su-aasha si guud baa idin weydiinayaa. Dhalinyarada in lagu badiyo, aan qof weyn oo ganacsado ah oo hawlo kala wata oo aan shaqo ku lahayn kubadda cagta meelahaas ka yimid, oo dee kolley siduu dooniba haado qofku waa muwaadin, xilka wuu qaban karaa, laakiin dad ku habboon in loo dhiibo, nin aan ka mashquulin oon la waayin oon teleefanada dansanayn oo aan jawaabayn, in dadkan cusub laga dhigo. Aan ku horreeya Maxaa Cabdalle.
Horta waxaa la dooranaya waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Inta kale guddoomiyaha magacaaba.
Isaguba dadkii unbuu keeni karaa wanaagsanaaye.
Haa, marka guddoomiyuhu maaha qofka xirfadda leh inuu Puntland yahay. Nin xirfad leh Soomaaliya oo dhan meeshuu dooni ha ka joogo, haddii uu dhaqaajin karo kubadda cagta waa inuu u yeedhan karo.
Haye.
Kubadda cagtu male qabiil, deegaanna male.
Soomaali ma tahay un wey.
Waa kubadda cagta ma taqaanaa weeye. Ninkaas Soomaaliya u dhashay ee waddanka Soomaaliya degan, koonfur iyo galbeed meeshuu doono ha noqdo.
Anigu guddoomiyaha xiriir kubadda cagta
madaxa tartamada
guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Dubay cidna iga dhiga.
Labadaaba waa inuu keenaa.
Haye.
Labada meel ay ka socoto kubadda cagta waa madaxa farsamada iyo madaxa tartamada.
Kubadduna waxay leedahay akaademiyad bay leedahay, soo ma ahayn?
Akaademiyad bay leedahay, waa run. Akaademiyadda kolleyba hadda dee Garowe keliya ka dhisan tahay oy ka socotaa, jimcihii un bayna ciyaaraan.
Ood gacanta adigu waad adaa tababaro u ah kooxaha?
Anaa guddoomiye ka ah, anaa garsoore ka ah, anaa maamulo ka ah intaba.
Maxaa Cabdallow, ma aragtay qof intuu ku yimid ku yidhi berri ka maalin waad dhiman kartaa, xirfadda kubadda cagta aan kaa dhaxalno si ana hadhow u dhihin iigu dhaaray jaalu qabay iyo xaggay ka baxday?
Maya, runtii waxaan jecelahay macalimiinta inaan tababar siiyo, dhalinyarada inaan wacyigeliyo, in la kala badin karo, in la gacanta la isgacan qaado, in maaliyadaha la kala bedesho. Intaa wacyigelin waan wadaa, macalinimo intaasaa ugu filan ay iga baran karaan.
Maxaa Cabdalle, Arsenal oo champion.
Qodobka saddexaad baan rabaa.
Haye.
Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada ama wasiirada ama dadka ganacsatada ah, garoonka Bandar Qaasim ee Boosaaso iyo kan Qardho Bobe Stadium, Bobe Stadium iyo kan Sanaag ee la iclaamiyey, war saddexdaas lagama sugayo ninka u dhashay Qardho, ninka Qardho u dhashay lagama sugaye. Soomaaliya meeshuu dooni ha ka jooga, ha ugu deeqo garoonkaas sidii loo dhisi lahaa.
Weliba raaci, weliba raaci.
Waa la mid.
Weliba Maxaa Cabdallow raaci, xilligii xildhibaanada doorashadeeda lagu jiraa, ku dar dadka lacagaha badan bixinaya ee codka la isugu shubayo.
Waa midda aan rabo, saddexdaa garoon waa la dhisi karaa. Anu waxaan leeyahay Qardhaan ka soo jeedaaye, Qardho keliyaan wax u dhisayaa maaha. Nin kastoo lacag haysta saddexdaas garoon xoogga ha saaraan inay lacag ugu deeqaan si dhalinyarada garoomo loogu dhiso ooy u noqdaan garoomo lagu wada ciyaari karo.
Markaasa wax kasta
Kaasaan ugu baaqaya dadka lacagta le iyo xildhibaanadaba.
Maxamed Cabdilla Aadan, aad baa umahadsan tahay macalin, mahadsanid.
Adaa mudan,
Shaafici, bal aadna raac, waa ujeedaa Maxamed Cabdilla arrintuu ka hadlay.
Waxaa lagu guda jiraa xilligii doorashadii ee xildhibaanada aqalka hoose oo Boosaaso. Dee kolley kuraas baa taalla meel kastaba Soomaaliya, kuraas baa taalla si dooni baa doorashada u dhacday. Marka lacagaha badan ee lagu bixinaya garoomada in la geliyo laftirkoodu, si Maxaa Cabdalla u sheegay?
Cabdiraxmaanow, intaana ku horeyn arrintaas, waxaa rabaa arrinta haweenka oo wasaaradda iyo xiriirka.
Ha ha
Cabdiraxmaan, haweenka Soomaaliyeed waxaan ogsoonahay sida ay mar walba qeyb uga yihiin horumarka dalka, dhinac walba hadday noqoto. Marka aniga mar walba waan ka hadlaa, waxaan dhahaa haweenka, doorka haweenka waa in muhiim weeye, meesha ugu dambeeya ama go-aanka ugu dambeeya oo lagu jaangoynayo horumarka bulshada inay qeyb ka yihiin waa muhiimada koowaad weeye, Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynayaa in haween badan lagu soo dari doono, weliba iyaga oo marka ay noqoto ragga waxaa looga kalsooni badan yahay dumarka, xitaa marka laga hadlayo dhinaca musuq maasuqa, dhinaca bahalka in qofka bulshada waxqabadkeeda, qofka bulshada u jijaba, qofka lala xisaabtami karo, intaba haween baa ugu mudan.
Waa hooyo, waa hooyo.
Haweenka waa in qaybteeda ugu muhiimsan laga siiyo talada ugu dambeysa ee wasaaradda ama xiriirka ay goonayaan ee isboortiga horumarka dalka Puntlandna ay qayb ka noqdaan. Tan kale kuusoo dhac, Cabdiraxmaan, oo garoonka ah oo xildhibaanadii iyo wixii hadda bilow fiican ayay sameeyeen baarlamaanka Puntland. Cabdiraxmaan, waa run, 16 kursi ay boosastaan waa lagu dooranaya. Waxaad moodaa, Cabdiraxmaan, oo gaabis xagga guddoomiyaha isboortiga gobolka Bari inuu jiro. Waxaan aragnaa koobab laga furay garoonka Boosaaso, qayb kama aha asaga oo dhalinyar baa isxilqaantay oo koobab u furaysa dhalinyarada. Marka Cabdiraxmaan, booskii guddoomiyaha waxaad Inaysan ba lahaynba oo guddoomiye Muuse wad.
Gudoomiye Muuse.
Marka guddoomiyuhu inuu u tago, dhex galo oo xildhibaanada, xildhibaanka waa in uu waxqabad ka dhigtaa ama bulshadiisa dhahaa waxaasaan idiin qabanaya. Maaha inuu erge lacag siiyo, maaha inuu meel kale, laakiin waxaa muhiim ah xildhibaan kasta lacagta uu ku bixinayo meel kale inuu garoonka ama wax muuqdo oo bulshada ah ku bixiyo, sidaasna ay ku doortaan ergadu uu dhaho maanta hadda musharax markaan ahay waxqabadkaasaan sameeyey, haddii aad marka i doorataanna waxqabad intaa ka badan baan sameynaya. Marka taasaa waxay tahay, Cabdiraxmaan.
Bilxaqiiq marka laga hadlo, Shaaficiyow, hadda waxaan u malaynayaa Soomaalidu dee kolley siyaasadda kama marnee. Haddii kubadda cagta ballaan ka yar guurno, meel kale aan fiirino, innagoo kubaddii weliba lugta kula jirna, ma maqashay madaxweyne Soomaaliyeed oo kala diray xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya kadib markii musuq maasuq lagu soo eedeeyey iyo inay dhaceen hanti dhalinyaro oo dhalinyaro lagu talagalay oo caalamkii u bixiyey oo FIFA laga keenay? Madaxweyne Soomaaliyeed oo baarlamaan iyo wasiirada iscayrsanayaan baarnaa iyo ra-iisul wasaare mooshin laga keenaya. Madaxda Soomaalidu malaha kubadda cagta iyagu wax micno laba uma arkaan.
Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiim ah. Waa ogsoonahay, Cabdiraxmaan, ma jirto madaxweyne, waayo Cabdiraxmaan, madaxweynaha muhiimba umaba ahaba wasaaradda dhalinyarada isboortiga, muhiim uma aha. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa la ogsoon yahay, waa ogeed qaranka markuu la ciyaaray Cumaan meeshay dhigeen ciyaartoyda in airportka xitaa jiidka ay ku laabtaan waayeen, ciyaartoyda xilli dambe la isku keenay, guuldaradii ee ay ka hadleen ciyaartoyda ay dheheen waxaa naga badiyey xiriir kubadda cagta, iyadoo la ogsoon yahay ay maamul goboleedyada musuq maasuqu ay ku sameeyaan, deeqaha laga soo FIFA soo dirta lacagta ay musuq maasuq ku sameeyaan, iyadoo la og yahay. Haddana waxaa moodaa xitaa wasaaradda isboortiga ee federaalka, Cabdiraxmaan, xitaa inaysan la hadli karin ama qayb ka noqon karin.
Ma ku habboon Ma ku habboon tahay, Shaaficiyo, ma ku habboon tahay wasaaradda sboortiska ee Soomaaliya in la burburiyaba, maadaama aysan cidnaba la xisaabtami karin?
inuusan wada shaqayn karin.
Shaqadeedu maxay tahay ay qabataa?
Cabdiraxmaan, waa muhiim iyada laftigeeda, Cabdiraxmaan, waa muhiim, laakiin dhinaca madaxweynaha marka usoo jeeto, madaxweynayaasha Soomaaliya umaba arkaanba inay waxani tahay mustaqbalka dhalinyarada ama mustaqbalka bulshada qayb ka mid a inay tahay isboortiga, maba loo arkaba. Cabdiraxmaan, caalamka horta waa aragtay ra-iisul wasaaraha hadda Ingiriiska oo kale, tusaale hadda usoo qaato.
Garoomadu tagaa kuweenu, laakiin siyaasiyiinteenu, Shaaficiyo, ma isleedahay siyaasiyiinteenu garoomada waa isku sawiraanuuna, laakiin dib wax uguma celiyaan?
Cabdiraxmaan, waa run, marka koob munaasabad jirto ama marka lagu casino keliya isku sawiraan.
Hadday ugu badan yihiin ciidahay ku tukadaan keliya.
Ama ciidaha ay ku tukadaan. Xitaa ma ogola, Cabdiraxmaano, in ay ku daraan xitaa garoonka qayb ka mida, xitaa in ay albaab geliyaan hadduu xitaa garoonku dayacan yahay ama derbigiisa la dhiso. Marka Cabdiraxmaan, taas waxay kutusinaysaa sida aan u fahamsanayn isboortiga madaxdeena. Laakiin waxaan rajeynayaa sanadadan soo socda, Cabdiraxmaan, maadaama warbaahintu ay qayb ka tahay isbedelka hadda Puntland ka dhacay, qaybna ay ka noqoto.
Xildhibaanaha hadda lacag bilaabay, xildhibaanaha hadda, Shaafici, xildhibaanaha hadda lacag bilaabay, wasiiro inay ku xigaan waan jeclaan lahayn.
Jaaliyaduhu inay ku xigaan waan jeclaan lahayn iyaga laftirkooda.
Cabdiraxmaan, waxaasoo dhan waxaa ka horreeya waa shaqadii guddoomiyihii loo xil saaray. Waa inuu marka hore asaga yimaadaa, la yimaadaa system iyo nidaam uu dadkii ugu dhahayo horumarkan ka qayb qaata, isboortiga halkaasu maraya. Laakiin guddoomiyihii lama arko, meel kale oo wax lagu qabanqaabinaya ma jirto. Wasaaradii waa aragtaa oo ka qaadi lahayd dadka, dhihi lahayd maanta horumarka isboortiga waa in laga qayb qaata, wacyigelin lama sameeyo. Cabdiraxmaan, lama eedeyn karo dadka qurba joogta ah. Xildhibaanada waa in loo tago, guddoomiye kasta gobol waa inuu u tago, kursiga meeshu yaal waa inuu tago oo uu la xisaabtan u bandhigo qorshaha ciyaar ee gobolka ama meesha ay isboortigu marayo. Markaas la helo guddoomiye saas, Cabdiraxmaan, u firfircoon oo dhex gelaya bulshadii oo isboortiga fahamsiinaya, marka hore wacyigelin sameynaya. Marka la helo, waxaan aaminsanahay 100% inay lacag bixinayaan dadka hadda magacawday, ama qurbajoog ahaada ama wasiir ahaada ama xildhibaan ahaada. Marka Cabdiraxmaan, tan haddaan usoo laabto World Cupka, Talyaaniga iyo Portugiiska waxay noqon, waxay Macedonia iyo waxay la kala ciyaarayaan Turkiga.
Portugal.
Haddii ay soo gudbaan, Cabdiraxmaan, waxaa isku dhacaya Talyaaniga iyo Portugiiska. Qatar waxay u tahay naxdin weyn, maadaama labada xul, Talyaaniga waa ognahay koobka Euro ayuu qaaday, waa championka Yurub, halka Portugalna Ronaldo uu hogaaminayo oo waxa weeye hadduu
2016-kiina ay qaadeen Yuroga, soo maahayn?
16-ka ayay qaadeen. Marka Qatar waxay noqon doontaa, Cabdiraxmaanow, khasaare weyn haddii uu Ronaldo ka haro. Talyaaniguna haddii uu ka haro, waxay noqon doontaa iyadana khasaare weyn oo koobka uu xamaasad ayuu gelin lahaa, maadaama uu Yurub soo qaaday.
Federico Chiesa, ciyaaryahan la yidhahdo Juventus ka tirsan oo bala ah oo lambar 14aad u qaataba weliba si guud ee loo fiirinaya. Shaafici Shirwac Guul, aad baa umahadsan tahay, waa umahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijkii isboortiga oo Daljir Boosaaso idinkaga imana duurnimada waa naga intaas. Soo gudbinta barnaamijka Somtel ayaa saashay, balse intaanan gabagabayn ee warbixinada cusub ee hadda soo dhacay waxaa ka mid ah Phil Foden, Jack Grealish iyo De Bruyne, dhammaantoodba Manchester City waa ka dhaawac. Tan iyo berri inta ka horreysa, nabadgelyo.
Bulshada, bulshada, bulshada. Xanaaqado xanaaqa.
Ogeysiis, ogeysiis.